Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii qaayaha badan. Waa Muqshir Vision oo muddo dheer inaga maqnaa oo wax muuqaal aan soo gelin. Taasina waxay ka timiday duruufo nololeed oo isoo wajahay, waana iga raali noqonaysin. Maanta waxaan ini wadaa muuqaal aad u qiimo badan oo nolosheenna raad ku reebi doono. Nolosha bani'aadamku waa safar ka kooban caqabado, guulo iyo waayo aragnimo kala duwan. Waxaa jira waxyaabo aan rabno inaan gaarno oo aan hadh iyo habeen ku fikirno xaqiijintiisa. Saasay tahay, adduunkani uma naxariisto qof daciifa aqoon ahaan, shakhsiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo diin ahaanba. Maalin kaste waxaa la kulmaysaa niyad jab, murugo, quus iyo dharbaaxo kulul oo kadis ah. Xaqiijinta riyooyinkeenna ma ahin wax fudud oo si dhayar ah lagu gaari karo, laakiin waxay u baahan tahay maskax furnaan, dhabar adayg iyo dhiiranaan. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan ku sharxaynaa habka looga baxo mushkilaadka iyo hagardaamada nolosha. Waxaan kula talinayaa inaad dhammaysatid muuqaalkan si aad u fahanto xaqiiqada nolosha dhabta ah. Waxaan ku soo koobnay 9 xeer ay tahay inaad fahantid si aad nolosha u wajahdo. 1, ha filanin in ay dadku ku wada jeclaadaan. Xataa nebiyadii oo nebiye ah ma wada jeclayn dadku. Mar walba waxaa jiraya cid ku neceb. Nolosha ayay ka mid tahay arrintaasina. Ibliisba waxuu Aadam nacay intii aan ruuxdaba lagu afuufin. Tani waa mid ka mid ah xeerarka nolosha oo mar hadduu jiro jacayl, meesha nacayb kama madhna. 2, karaanka iyo awoodda dadku ma sinna ee way kala duwan yihiin. Qaar ayaa bog ama laba bog xifdiya oo aan hal masalo fahmi karayn. Kuwa kale 100 masalo ayay fahmi karaan, laakiin hal sadar ma xifdin karaan. Kuwa kale ayaa masaafo dheer ordi kara, halka qaar kale uu orodku dhib ku yahayba. Dadka qaar baa ku fiican deeqsinimada. Dadka qaar baa ku fiican xalinta dhibaatooyinka. Dadka qaar baa ku fiican wax qorista. Dadka qaar baa ku fiican wax gudbinta. Dadka qaar baa ku fiican diinta. Haddaba waxaa la yidhaahdaa shimbirku wuu duulaa, kalluunkuna wuu dabaashaa. Sidaas ayaa labadoodaba loo abuuray. Waa waqti lumis haddaad ku cadaadisid shimbirku inuu barto dabaasha, kalluunkuna duulitaanka barto. Waqtiga unbaa iska lumis ee wax aad soo kordhiso aad samaysa ma jiro. Qof kasta Ilaahay waxa uu siiyey awood u gaar ah ee cid kale ha isbarbardhigin, adigana in layskaa barbardhiga ha yeelin. 3, doonista Ilaahay ayaa ka awood badan qaanuunada nolosha. Kaale aan kuusii macneeye. Markuu Ilaahay arrin doono inay dhacdo, waxuu wax ka beddelaa qaanuunada iyo xeerarka noloshan ama caalamkan si uu arrinkaasi u yimaado. Tusaale, u fiirso tusaalayaashan. Nebi Muuse calayhi salaam marka uu naasnuug ahaa badda ayaa lagu tuuray, ma qarqoomin, dabaalna muu garanayn. Haddaba yaa badbaadiyey? Ilaahay. Ismaaciil markii uu Nebi Ibraahim aabbihii doonay inuu gowraco, ma suurtogelin, ayaa badbaadiyey? Ilaahay. Yunis calayhi salaam nibiriga cunto uma noqon, ayaa ka badbaadiyey? Ilaahay. Haddana wuxuu ku jira caloosha nibiriga. Maryan ayada oo lamaane lahayn ayay ilmo dhashay. Xaw ka yimid? Ilaahay awooddiisuu ku yimid. Dhacdooyinkani waxay muujinayaan, caddaynayaan, daaha ka faydayaan awoodda iyo doonista Ilaahay inuu adduunkani ku socdo. Wax ka hor joogsan karana aysan jirin. Talo saaro Ilaahay, asagaa kugu filane. 4, waxyaabaha ay dadku kaa sheegaan waa aragti ay kaa haystaan ee ha ka dhigin waaqicaaga. Waaqic maxaa la yidhahaa? Waa waxa ay tahay in aad wajahdo oo aad samaysaa, waxaasaa waaqic la yidhaha. Markaas ha ka dhigin waxyaabaha ay dadku kaa sheegayaan arrin waajiba way tahay inaad samaysid. Inuu qofku ku yidhaahdo waxba ma qabsan karaysid, nolosha ayaad ka dhacday, taasi waa aragti uun aan xaqiiqo ahayn. Haddii aadan adigu gudahaaga ka aaminsanayn in aad faashil tahay, faashil ma tihid. Waxaa tahay qof wax qabsan karo, awood leh. Laakiin waxaasoo dhan waxaa jaangooya waa aaminaadda aad naftaada ku qabtid. 5, haddii aad sugayso xilli munaasaba oo aad wax bilowdo, waan kuu sheegay walaalkayo, waan ku garanayaa xilliga munaasabka ee ugu quruxda badan, ugu habboon ee wax bilaabi karo. Waan kuu sheegay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad fulisid arrintaas. Haddaba waxa weeye xilliga ugu munaasabka ay tahay in aad wax bilowdo waa imika, bilow. Xilliyada habboon cuddoon lama sugay, waa la samaystaa. Xilli kasta uu ku habboon yahay waa ku munaasab samaynta waxyaabaha wanaagsan. Sugitaanku waxa uu dilaa hankaaga, himiladaada iyo yoolkaaga.
Waxa keliya ee kuu diidan in aad wax samaysana waa resistanka ama iska caabinta gudahaaga ka imanaya. Taasna si uga gudubtid, ku dhaqaaq imika oo samee waxa aad rabtid inaad samaysid. 6, waxaa jira xilli ay mahuraan tahay in aad hakato, joogsato, aad faraha ka qaaddo shaqadaad wadid, in aad joojiso isku dayga, aad joojisid tanaasulka. Ceeb ma aha in aad dhexda ka soo laabanto jid qaldan oo aad qaaday, ee waxa xun ee ceebta ihi waa in aad sii waraabisa geed dhintay oo aan noolayn. Waa dhacdaa in aad jid xun qaadid marka aad weydid cid kula talisa, hiil iyo garab ku siisa. Laakiin waa inaad ka soo laabantaa jidkaas xun marka aad ogaatid. Mana fududa soo laabashadaasi maadaama aad la qabsatay xumahaas, laakiin waa waajib inaad soo laabantid. 7, dadku hal arrin isku falcelin kama wada sameeyaan. Dusha un baynu iskaga eegnahay, laakiin gudaha waxaynu ka nahay qaarado iyo badweyno. Qof ayaa kaa raali noqonaya, qof ayaa kaa raali noqonaya marka koowaad ee aad raali gelisid, qof kale marar door ah ayaad ugu celcelinaysaan. Ma aha qofka hore inuu cafis badan yahay, ka dambina cadho iyo xiqdi badan yahay. Ee dabciyadooda ayaa sidaas ah oo in la dooriya ay adag tahay. Haddaba baro shakhsiyadda qofka aad la hadlaysid, la dhaqmaysid. 8, qadyad la'aan ha noolaanin. Haddii aad u noolaato inaad cunto, cabto oo seexato un, intaaba addoomuhu way heli jireen xilligii addoonsiga. Haddaba waxaad tahay dee addoon. Haddaad intaas uun samaynaysid, haddaad intaa uun samaynaysid, waxaad tahay dee addoon. Hel oo yeelo fikrad mudan in aad daraaddeed u dhimato. Saaxiibayaal, qofka aan lahayn wax uu daraaddood u dhinto ma laha sidoo kale wax uu daraaddood u noolaado. 9, mar haddii uu rabitaan jiro, waddo loo marana way jirtaa. Qofka ay ka go'an tahay inuu irbad raadiya uu helayaa, xataa haddii ay ku kalifto inuu dhulka kala jeexo oo uu kala soo baxo. Laa tudri lacala Allaahu yuxdisu bacda dalika amra. Ma garanaysid intaas kadib waxuu Ilaahay samayn doono. Qofka ay ka go'nayn inuu hela iskuma kalifo oo inuu foorarsado oo uu dhulka ka soo qaado xataa haddii ay lugihiisa hoos taallo ma awoodo. Duruufaha qaar way adag yihiin oo waa xaqiiqo, laakiin ha hilmaamin in wax kasta oo caalamkan iska beddelay uu maalin maalmaha ka mid ahaa duruuf adag iyo han sida lagu gaadhaa ay dheer tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkeennan aayaddan qiimaha badan ee ah wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.